أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. خاتمة. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Alfiyatu Asuyuudi raximah ullah. Marka mowduuciyaan ka soo baxnay, khaatima ayuu ku soo gebagabeeyey. Qaala sheekhu raximah ullah: sharu daciifi alwadcu falmatruuku huma dunukri falmucallu falmudraja dum wabacduhu almaqluubu falmudaribu waakharuuna gayra hada ratabuu waman rawaa matnan saxiixan yajzimu aw waahiyan aw xaaluhu laa yuclamu bigayri ma isnaadihi yumaridu watarkahu bayaana dacfin qad raduu fi lwacdi aw fadaa'ili alacmaali lalcaqdi walxaraami walxalaali walaa ida yashtadu dacfun huma man ضعفا رأى في سند ورام أن يقول في المتن ضعيف قيدا بسند خوف مجيء أجودا ولا تضعف مطلقا ما لم تجد تضعيفه مصرحا عن مجتهد. Khaatimadan laba waxyaalood ayuu Imaamu Suyuudi raximahullah ayuu kusoo gebagabaynayaa. Markii aan soo sheegnay akhbaar badan oo marduud ah, munkarkii iyo shaadkii iyo mucalkii, mudaribkii, maqluubkii, mudrajkii, waxyaalahaas markii lasoo sheegay ayuu wuxuu rabaa inuu noo sheego waxyaalaha oo maaragtay daciifaadka ah say u kala liitaan ay u kala hooseeyaan. Hadhowna wuxuu kaloo noo sheegi doonaa markaas xadiis saxiixa aadan sanad ku warinaynin inaad siiqatuljasmi aad ku warisoo tiraahdid qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ama habata can rasuulillahi sal allahu alayh wasalam ama rawaa fulaanu can rasuulillahi, siiqo oo jasmi ahoo goyn ah. Haddii laakiin xadiis daciifa aad warinaysid ama xaalkiisa aan la ogeyn, sanadkiisana aada ku warinaynin, marka waxa la yidhaahdo siiqatu tamriid oo ruwiya iyo xukiya iyo wax aan ku tusaynin waxaasi inay haabit yihiina lagu warinaya. Marka waxyaalahaas ayuu uu sheikhu uu ka hadli doonaa. Iyo haddana axaadiidta haddaysan mowduuc ahayn, dacfigoodana oo xoogaa muxtamil uu yahay, uusan aad u sii liidan, in waxyaalihii fadaa'ilul acmaal iyo waxyaalahaas oo kale in lagu wari karo ayuu maanta loo deliisho karo ayuu noo sheegi doonaa. Laakiin wixii caqiido ku saabsan iyo xalaal iyo xaaraam mal mayo. Wuxuu yidhi shiiku: sharu daciifi, daciifka waxaa ugu shar badan alwadcu ay ilmowduucu. Hadda wadcu waa mastare, ism faacil mafcuul ku bedelo, ay ilmowduucu midkii la dejiyey oo lagu been abuurtay, ama mudaaf u qadaro dulwadci, midkii dejinta u saaxiib ahaa beentii la abuurtay. Dee mowduucna waxay waa nin beenlow aho beenta lagu yaqaano iyo nabiga inuu ku been abuurto wixii oo wariyaa la yidhahdaa. Falmatruuku ayaa ku xiga. Matruukna waxaa weeye waa raawi muttaham bilkadib, nin been lagu tuhmaayo inuu axaadiisa wadciyo ama dadka sheekooyinka markuu sheekaynayo beenlow ah xadiidka wariyaha matruuk la yidhaahdaa. Uma dunukri, nakaarada kii u saaxiibka ahaa waa nin daciifo, hadduu keligiis xadiid oo wariyo aan xadiidkaas la qaadan karin, munkaraa la yidhaahdaa. Haddii oo dad hiqaada uu khilaafana munkar waa la yidhaahdaa. Falmucallu, xadiidkii cillo lagu helay. Mucalkana waa soo marnoo, waa xadiid daahirkiisa aad moodayso inuu insaxayo, laakiin baadinkiisa iyo markii la fiirfiiriyey ayaa waxaa lagu ogaaday inay cillo ay maanta ma arkaysaa qaadixa ah ay ku jirtaa lagu ogaaday. Falmudraju mudradkana udun intaas macnaa falmudraju ayaa ku xigo dumma.
Intaas maanta ma arkaysa ay madmuuman ku qadar ee duma ay madmuuman xaala uu yahay kii loo dumay, ama falmudraja kor dhawo, falmudraja dhiho mafcuul muqadama ka dhigo, falmudraja mudrajkii dumma kuwaas u dun, oo macnaha wuxuu ka dambeeyaa mucalka uu ka dambeeyaa. Wa bacduhu almaqluubu falmudaribu, bacdigana waxaaday maqluub. Maqluub waxbay ama qalbigu matniga u galaa ama sanadka. Marka xadiid maqluubaho sanadkiisiiba inta laga wareejiyey sanadka lagu rakibay ama matnigiisii la rakibay ayaa ku xiga. Falmudaribu, mudaribka ku xigo. Mudaribkana wuxuu ahaa xadiid awjuh kala duwan lagu warinaayo, awjuhdaasna aan la kulmi karin, tarjiixna aan kala aqbalaynin, oon maanta ma arkaysa la kala rajaxaynin, kaas baa marka la yidhaahdaa. Wa aakharuuna hayra hadaa ratabuu, culummo kalena si kale u kala ratibono, oo qaara waxay yidhaahdeen sharuha almawduucu uma almudraju uma almaqluubu uma almunkaru uma ashaadu uma almucalu uma almudarib. Qaarna saasay u kala waa ijtihaad un si u kala xoog badan yihiin oo macnaa dacfigu u kala xoog badan yahay ayaa loo hormarinaa.
Sharu daciifi alwadcu falmatruuku uma dunukri falmucallu falmudraja dum wabacduhu almaqluubu falmudaribu waakharuuna gayra hada ratabuu.
Sharu daciifi alwadcu waa mastarka ism mafcuulka awilo aw almawduucu dheh, ama mudaaf uqadaro dulwadci midkii la dejiye dheh. Falmatruuk yaa ku xiga, uma dunukri midkii munkarka ahaa. Falmucallu yaa ku jira, falmudraja mudrajkiina dummo udun, oo inaad mafcuul muqadama dumana ism amar ficil amar aa ka dhigta heli kartaa. Ama falmudraju mudrajkiyaa ku xigo, dumma ay madmuuman xaal uu yahay, madmuuman xaal uu yahay kuwii hore kula raaciyey. Wa bacduhu lmaqluubu, maqluubka sanadkiyaa la bedelayo, sida xadiiskii maaragtay saxaa lagu yaqaanay qof raawi ah uu raawi kale lagu bedelay. Falmudarib waa ku xiga, wa aakharuuna hayra hadaa ratabuu.
Waman rawaa matnan saxiixan yajzimu ow waahiyan ow xaaluhu laa yuclamu bigayri ma isnaadihi yumaridu watarkahu bayaana dacfin qad raduu fi lwacdi aw fadaa'ili alacmaali lalxaqdi walxaraami walxalaali walaa ida yashtadu dacfun huma man ra'aa dacfan fi sanadin waraama an yaquula fi lmatni daciifun qayada bisanadin khawfa majii'i ajwada.
Wuxuu ku leeyahay sheikhu raximahu llaahu, waman rawaa qofkii wariya matnan saxiixan, matni oo saxiix ah ee xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaala iyo axaadiida kaloo saxiixa a'immadu ay saxiixiyeen, ayaad rabtaa sanadkii adogoon ku dirin inaad wariso. Dee qaala rasuululahi sal allahu calayh wasalam aada leedahay, sababtoo waa wax sugan waayo. Jasmidu waa saas weeye, waa wixii maaragtay aad istinfaacan u qaala rasuululahi sal aad tiraahdo, ama maaragtay rawaa fulaanun can rasuulillahi sala allahu calayh wasalam wixii aad tiraahdo. Siiqatuljasmi macnaa goyn oo nisbayn ahaa la yidhaahdaa. Waman rawaa qofkii wariyey matnan saxiixan, matni saxiixa qofkii wariya, yajzimu wuu goynaya, wuxuu leey waxaas rasuulkaa laga wariyey, rasuulkaa wariyey, qaal rasuulullah leeda, oo waahiyan mid daciifa. Wahyigu waa daciif, waxaa taagta daranaa wahyi la yidhaahdaa, ma garatay? Xadiiun waahi haddii la yidhaahdo waa daciif aad iyo aad u liito waayo. Ow amase xaaluhu laa yuclamu, xaalkiisana lama oga inuu daciif yahay in kale. Muxuuna ku warinayaa? Bikayri maa isnaadihi, isnaadkiisii kuma warinaayo. Xadiidkii oo daciif ah ama uu xaaladiisa saxiix daciif wuxuu yaaba ma yaqaanay, sanadkiisuu ku warinayaa. Yumaridu siiqatu tamriid ayuu ku warinayaa marka. Nacam, oo muxuu leeyahay? Dukira can rasuulillaahi ama xukiya can rasuulillahi ama ruwiya can rasuulilah, siiqat mabni lilmajhuul ayuu ku warinaa. Tamriidku waa kaskaas. Wa tarkuhu, ma garatay?
Wa tarkahu ka tegitaankiisa bayaana dacfin, dacfiga caddayntiisa inuu ka tago, tarku raawi bayaana dacfin, hadduu xadiis daciifa oo warinaayo inuu daciif yahay inuu caddeeyo inuu ka tago, oo macnaa siiqatu tamriid inuu ku wariyo ama uu caddeeyo dacfigiisa, ayay qad raduu ka raali noqdeen filwacdi, waxyaalaha wacdiga oo targhiibka iyo tarhiibka ku saabsan, oo fadaa'ilil acmaali acmaasha fadligooda markii laga hadlaayo, lalcaqdi markii caqiido laga hadlaayo may, waa in hadduu daciif yahay hadduu saxo inaad caddayso waayo. Waalxaraami waalxalaali, wixii wax xallilaya ama wax xarimayo markaa sixadiisa iyo dacfigiisa waa la caddaynaya. Marka waxaan dhahnay xadiidku haddii uu daciif uu yahay waa in dacfigiisa la caddeeyo ama cala aqali siiqatu tamriid lagu warinayo haddaan sanadkiisa lagu warinayn. Laakiin haddii xadiidka uu ku saabsan yahay wacdi iyo fadaa'il alacmaal oo caqiido iyo axkaam uusan ku saabsanayn, marka inaad qaal rasuulullah iska tiraadid waxaa waaye maaragtay waa la saamaxay. Marka walaa idaa yashtadda dacfun, hadduu dacfigiisu daran yahana maya. Macnaha inaad dacfiga caddayso laba goorba ka tegi maysid. Hadduu caqiido ku saabsan yahay ama xalaal iyo xaaraam, waa inaad dacfigiisa aada caddayso oo caddayn la'aan kama tegaysid, soo maaha. Midda kale hadduu dacfigiisa uu daran yaho, maalan waaba matruuk oo kale ama aad aad u liitaa, muqafal aa wariyey, faasiq raawi uu ku jiro waayo, kaasoo kale marka isagana waa in caddayntiisa ma ka tegaysid marka. Nacam. Wa tarkahu tarku raawi, raawiga inuu ka tago bayaana dacfin, dacfi caddayntiisa, qad raduu raali bay ka noqdeenoo filwacdi wixii wacdi ku saabsan oo fadaa'il alacmaal iyo acmaasha fadligooda, lalcaqdi caqiidada maya, iyo walxaraam iyo walxalaali, xalaasha iyo xaaraamta wixii ku saabsan. Walaa idaa yashtadda dacfun, dacfigu hadduu daran yahana caddaynta lagama tegi, raa lagama ahanmo. Hadduu xataa ha ku saabsanaado fadaa'il acmaal iyo wacdi, hadduu mawduuc yahay ama se uu yahay maaragtay matruuk uu ku jiro ama munkar uu yahay lagama tegayo. Uma man qofkii rawaa dacfan ra'aa, qofkii daciiftinimo arka fii sanadin, sanaduu daciiftinimo ku arkay oo nin daciifa u arkay sanad ku jira, waraama doona an yaquula fi lmatni daciifun inuu yidhaahdo, qayadaa bisanadin, sanadkaasuu ku qaydayaa. Muxuu ugu qaydayaa? Khawfa majii'i ajwada, mid maanta ma arkaysaa ka wanaagsan inuu yimaado ayaa maanta ma arkaysaa dhici karto. Waxaa dhici karta xadiidkan dariiqan dariiq maanta ma arkaysaa ka saxiixsan inuu leeyahay. Marka adiga sanadaad aragtay, sanadkii nin daciifa ku jirta, marka waxaad leedahay daciifun bi hada sanad, ee mutlaq ahaan ma daciifinas. Limaada? Waxaa dhici karta sanad kaloo ran inuu yahay. Haddii aad Sheekh Albani silsiladiisa saxiixa aad daalacato, waxaad arkaysaa xadiidow sanadku keenaya, laga yaaba saxiixkii Bukhaari iyo ku yaalo, markaas wuxuu ku leeyahay daciifun bi hada sanad, sanadkan markii waa daciif, laakiin asaaniid kaloo saxiixu ku soo arooray. Marka adiga haddaa sanadkan daciifka aad aragtid, hadhina xadiidkan totally waa daciif, waxaad tidhaahdaa daciifun bi hada sanad, sanadkanuu daciif ku yahay. Maxaa laga baqaya? Sanad kale oo xadiidkii oo saxiix ku noqonayo inuu marka jiro ayaa dhici karta. Marka qofki inuu wax reebto waayo, soo maha? Haddii gooraale qofka aqoonta leh ama cilmiga leh wax walba ma isi siiyo, waxbuu reebtaa ya hadhow si aan loo dhihin warkii aad tiri waa baaba'day ya. Marka wuxuu qofki inuu marka uu reebto waayo. Bismillah. Wuxuu yidhi uma man ra'aa dacfan, ninkii arka fii sanadin, sanaduu dacfi ku arka, sanad mucayanoo arkay xadiid ku yimid, sanadka nin daciifaa ku jira, waraaba markaa wuxuu doonay an yaquula fi mati daciifun inuu yidhaahdo, ilaa Sanadkaana xukuma matniga soomaan hal ninoo daciifa hadduu ku jiro daciif uu noqonaya. Qayadaa wuxuu ku qadiyay bisanadin, ay wuxuu leeyahay ay daciifun bi hada sanad uu leeyahay. Maxaa dhacay? Wax reebo khawfa majii'i sanadin ajwada, waxaa laga baqayaa sanad kaloo wanaagsan inuu yimaado. Haddaad kutubta Albaani iyo takhriijaadka aad daalacato, xadiid aad saxiixoo Bukhaari iyo Muslim aad ku arki jirtay oo intuu sanadku wuxuu ku leeyahay daciifun bi hada sanad, hadhow marka ku leeyahay sanadkaana marka saxiixinka iyo Bukhaari uu ku wariyeen, sanadkan kale marka waa eberkiisa uu ku leeyahay.
Walaa tudaacif mutlaqan maa lam tajid musaraxan walaa tudaacif mutlaqan maa lam tajid tadciifahu musaraxan can mujtahid.
Walaa tudaacif mutlaqan, haddii xadiidkii nin daciif aad ku aragto waa daciif totally ha dhihin. Maa lam tajid haddaadan helin tadciifahu tadciifintiisa musaraxan kula cadaya can mujtahidin mujtahid. Xadiisaa aragtay sanada daciifa, totally waa daciif ha dhihin. Haddii adiga nin mutabaxirahoo aqoon u leh ee duruqda xadiidka oo dhan yaqaano, meel walba intaad ka baartay aad soo weysay, adigana ahal aad u tahay, daciif waa dhihi kartaa. Haddii kaloo nin oo maanta ma arkaysaa xaafidaho Daaruqudni iyo Bukhaari iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Nawawi aad aragtay iyagoo daciifiyana, ayakana maanta ma arkaysaa warkooda waa la qaadanayaa. Laakiin adigoo xoogaa iska kitaab gaablow ah un xoogaa rijaasha wax ka dhaalacda sanad daciifa ham ha kula dhihin, waxaa tirahdaa daciifun bi hada sanad, saas ka wada.
Walaa tudaacif mutlaqan maa lam tajid tadciifahu musaraxan can mujtahid.
Marka halkan maxaad moodaa beydkan inuu hadalkii Ibnu Salaax oo markii aan ka hadlaynay Xaakim musadrakiisa uu yidhi Ibnu Salaax xadiidkii ou isagoo la kali noqdo xasanaan ka dhigaynaa haddii aanan dacfi ku arkinoo, oo isagu Ibnu Salaax wuxuu diidaa casrigan in wax la tasxiixiyo. Ee markaas in mujtahid waaweyn oo raggii hore Bukhaari iyo Daaruqudni inay caddeeyaan maahane, annaga daciif kuma xukumi karno. Taasna markii waa kii jiido wuxuu yidhi wagayrahu jawazahu alabar faxkum huna bima lahu ada nadar. Ciddii kayrkiisa oo Nawawi iyo Ciraaqi iyo Xaafid maarata Ibnu Kathiir iyo Mizi Ibnu Xajar iyo waxay yidhahdeen qofka hadduu mu'ahal u yahay oo xadiidka uu baaro oo inuu saxiiyay arko wuu saxiix karaa maanta ma arkaysaa, ama wuu daciifi karaa inuu daciif yahay haddii uu arko. Marka waxaad mooddaa hadda beydkan inuu Ibnu Salaax uu ku raacsan yahay ou leeyahay haddaadan imaam hore ku arag lama daciifi karo. Laakiin sida saxiixa ninka imaamka hadduu nin jihbidoo mujtahida uu yahay oo intuu duruqdii dhammaa oo soo daalacdo ou arko xadiidkan meel kaloo ku yimid aysan jirin, sanadka daciifka maahane, marka daciifuu ku xukumi karaa. Ama beydkan waxaan ku xambaari karnaa inuu u jeedo dee nin mujtahida ay waqti ha joogo ama adigaba mujtahid ahaaw, haddii qof mujtahida oo xukumo markaa xukunkiisa in la qaadanayo.
Walaa tudaacif mutlaqan maa lam tajid tadciifahu musaraxan can mujtahid.
Walaa tudacif mutlaqan, idlaaq ahaan ha u idlaaqina sanadkii un ku qayd, maa lam tajid haddaadan helin tadciifahu daciifintiisa musaraxan ku la caddeeyo can mujtahid ku laga caddeeyey. Halkaa waxaan uga soo baxnay alxaadiidtii xadiiskii saxiixii iyo xasan iyo wixii ka ratimay iyo marduudkii iyo waxaan. Halkaana wuxuu ka hadlayaa man tuqbalu riwaayatuhu waman turad. Ilaa xadiidka saxiixa waxaan soo shardhinay shan shardi: an yakuuna raawiihi, yani an yakuuna muttasil sanad biriwaayati cadlin taami dabdi, soo maaha, hayra mucallim walaa shaad, inuu qof caadilaho daabid oo wariyo sanadkiisuna uu xiriirsado maanta ma arkaysaa hayra mucallin walaa shaadina uu yahay. Marka cadaaladda iyo dabdigaasu marka maxay yihiin? Yaa xadiidkiisa la qaadan karaa oo xadiidkiisa ama saxiix uu noqon karo ama xasan?
Halkaan uga hadlaya waa baab aad u dheer laakiin aad u faa'iido badanoo mustalaxana dulucdiisa. Linaaqili alakhbaari shardaani humaa cadlun wadabdun an yakuuna muslima mukalafan lam yartakib fisqan walaa kharma muru'atin walaa mugafala yaxfadu in yumli kitaaban yadbidu in yarwi minhu caaliman maa yusqidu in yarwi bilmacnaa wadabduhu curif in gaaliban waafaqa man bihi wusif waاثnaani in zakaahu cadlu walasax in cadala alwaaxidu yakfi ow jarax aw kaana mashhuuran wazaada Yuusufu biana kula man bicilmin yucrafu cadlun ilaa duhuuri jarxin wa abow. Halkaas man tuqbalu riwaayatuhu man turaddu, riwaayadiisa qofka la aqbalay yaase la celina. Waxaa la og yahay khabarka waxaa uu u soo qaybsamaa axaad iyo mutawaatir. Mutawaatirka isagu waa maqbuul, ruwaaddiisana lama baaro, axaadkaa la baaraa oo sanadkiisa la fiiriyaa. Marka qofkaas sanadkiisa loo xukminaayo inuu caadil daabida uu yahay yaa waaye, shuruuddiisaa la sheegayaa. Linaaqili lakhbaari, akhbaarta kuwa soo guurinaya ee liraawi laxaadiidi shardaaniyaa u sugnaatay. Fii qabuuli ay liraawi lakhbaari ay liqubuuli naaqili lakhbaari, akhbaarta kuwa soo guurinaya aqbalitoonkooda shardaani ayaa u sugnaatay. Humaa cadlun wadabdun, ay cadaalatu wadabdun, inuu caadil uu yahay, dabdun uu leeyahay. Cadaaladdu waxay u noqonaya xagga dayaanada, waxaana waaye cadaaladdu qofka oo dee waajibaadkii Ilaahay aan la yacaynin, kabiirana aan koraynin, ama laysa musiran calaa sagiirati, sagiiradiina aan dayacaynin, arkaantii iyo waajibaadkiina aan dayacaynin, qofkaasi waa caadil, ma garatay? Dabdiguna waxaa weeye wuxuu kala qaybsaa dabda kitaabin iyo dabda sadrin. Nin wixii uu maqlo uu xafidaa kama dhumayaan, mar alloo la weydiiyo sidiibu u xafidsan yahay, xifdi mar ay wax ka dhumayaan ma aha, waa dabda sadri. Dabda kitaabna kitaabkiisuu ku qortay, kitaabkiisana waa ilaashadaa, meel walba kitaabkiisa ma yaalo, dee qof walba wax ku dari karo axaadiid isagoo uusan ku dari karee, waa kitaab wax ku qorto oo saxiixa inuu leeyahay. Nacam. Walinaaqili lakhbaari shardaani humaa cadlun, cadaalatun waay, iyo wadabdun, dabdiyaa u sugnaaday. Cadaaladdu maxay tahay? An yakuuna waa inuu ahado, walcadaalatu kadhe an yakuuna musliman mukalafan lam yartaqi fisqan walaa khara muru'a. An yakuuna muslim, horta inuu muslim yahay. Gaal xadiid laga qaadan maa, sababto waaba gaal. Riwaayaddaana qof kastoo muslimahay laazime, yaa gaal aamini kara, diin u aamini kara? May. Mukallafa inuu yahay, sabi iyo majnuun wax laga qaadan maayo. Dee majnuun wax ma oga, sabina dee taqwo iyo caqli oo beenta uga dhowrsado ma laha. Waa inuu mutadan yaho, lam yartaqi fisqan, wax fisqiga waa inaan lagu ogeyn. Fisqigu wuxuu noqon karaa waajibaadkii oo laga tago, arkaantii, kabaa'irtii oo la koro, sakiirada oo la daa'imo iyo macaasi oo lala jahro. Lam yartakib fisqan aan korin, walaa kharma muru'atin, muru'ada wax dhaawacaya. Muru'adu waa maxay? Waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanoo amhaashiisoo kale ay leeyihiin. Qof iska ciyaala suuqo meelaha iska qaqaqloo maaragtay, mar walbaba ciyaala suuqa un la ordaya u malinaysa isaglaba wo wo meelaha kale ya kaasoo kale yuusan wax fisqiya la imaanin, laakiin muru'a ma lahan, meel walbuu iska taagay, wax walbuu iska qaqaqaleeyahay meelahaas, kaasna diin laguma aamini karo. Marka muru'aduna waxay u looqanaya bay'ada iyo curfiga, waa kale dad wax agtooda ceeb ka ah, dad kale aan ceeb ku ahayn. Waagii hore dee qofkii la arko bakhaayadaha isagoo shaah ka cabaya, waxay leeyihiin meelahaas koob shaah ku fiiqsanaya, muru'a ma lahay leeyihiin, ama maqaayadaha lagu arko, war ma ninkaasaa wax ka warina meelaha baqaalooyinka iyo maqaayadaha wax ka cuncunaya dhihi jireen, soo maaha? Manaadiqda qaarkood qof culumaa koofida haddii uu ka tago iyo cimaamadda waa muru'a daro, khaasatan bariga dhexe. Laakiin Andalus waagay islaamka ahaan jirtay, Burtuqaal iyo Sbain waddankaa la yidhaahdo, ayaga iyagoo iska maaragtay madax qaawan iska socon jireen. Sacuudiga ardada markay dhiganayaan.
Haddaad nin shiikha u tugto adigoo madaxa kuu bannaan yahay, shuu afande ay ku leeyihin. Afande waa dadkan, waa af Turkiyo Masaarida. Qofka xoogaa reer magaalka maaragtay waa kelima muxtaram afande, yacni waa kelima ixtiraam. Shuu hadal afandiya ay ku leeyihiin. Haddaadba koofida aada wadano, haddaad ama ka rabtid maaragtay taskiye aad ka rabtid ama in xoogaa iftaa shaqo lagaa siiyo, hada xasru ra's ay ku leeyihin, madaxiisaaba bannaanba. Laakiin maqaaribada muslimiintii Andalus joogtay dee iska madaxqaawida waxba dhiba uma arki jirin qofka isagooba. Sida Soomaalidaba hadduu koofi wato, hadduu madaxa qaawan yahay, wax dhibaata maaragtay agtooda eesh ma kalaha. Dhinacaas marka anaga reer Andalusaan ka shaabahnaaho. Dadkan hadda Bakasaanka waa aragtay, adoon koofi qabin masaajidan imaam uga noqona haddaa tira oo kula dirirayaanba, madax inay kaa gooyaan ay ku siinayan. Marka curfigaa kala duwan, laakiin Masaarida oo kale iyo maaragtay Atraagta iyo Soomaalida oo kale, dee ninka isagoo jaakateynkiisa nigtinkiisa qabo masaajidka mixraabka hore ka fadhiisanaya. Bal ayaga Turkiga oo kale markuu salaada la tukinayo baalkan mashlaxa Sacuudiga u yaalla, laakiin markuu bannaanka u marayo jaakadii sarwaalkiisoo wataa. Maraan Turki tegey, markaasaa waxaan arkayaa nin oo bahal markiisa la qamiis wata, hadhowna wax qamiis wato mashlaxii wata ma ka arkaysid. Markii dambe haddaan u fiirsadaba mashlaxa ilaa mirxaabku katabaanka suran yahay, salaadda markuu gelina oo gashana, markuu baxaana jaakadiisa iyo sarwaalkiisa ayuu marka ku baxaya. Marka waa saas weeye. Adiga waa calaa kulli xaal waxaa la yidhaahdaa bii'adana waa ku xihan tahe akhlaaqda wanaagsanoo amhaashiisa inuu ka akhlaaq dhigto. Marka shuruuddaas waxaa iskale cadaaladda, ma garata? Muslim waa inuu yahay, gaal ma jiro, mukallaf inuu yahay, oo majnuun iyo sabi ayaa ku baxay. Lam yartakib fisqan, fisqin waa inuu kuna faasiq, isagana wax lagama qaadanayo, sababto maxaa been ka celinaya. Walaa kharma muru'atin, waxyaalada sharafta dhaawaca, wax meel ka dhacaho maaragtay, marka oo qofka sharaftiisa iyo qiimihiisa hoos u dhigaaya inuu marka uu ka fogaado. Marka walcadaalatu an yakuuna musliman ayaa u qadara halkaa. Cadaaladdu maxay tahay? An yakuuna musliman mukalafan lam yartakib kabiiratan walaa kharma muru'atan. Intaas marka waa shuruudii cadaaladda. Walaa mugafalan, wadaabiduna daabiduna anlaa yakuuna mugafalan. Muqafal waa inuu muqafal waxaa weeye waa nin aanba soo jeedin xadiidka markuu qaadanayo waa iska hurdaayo, waa iska sheekaysanaayo, iska maahsan yahay. Markuu xadiidka sheegaya waa iska mahsan yahay. Ee kaasoo kale wuxuu sheegaa iyo wuxuu soo qabtay midna lama yaqaano. Waa muh iyo maahmala dadka yidhahdaan, meel u socdo meel ka socdo ma yaqaano. Kaasoo kale marka walow caadil ha ahaado, taqi ha ahaado, dadka dee niyada wanaagsanba khaflada waa u badan tahay. Meel u socday meel wax ka socdaan midna ma yaqaano, ma garati? Haddana waa inuu xaafido, yaxfadu, waa inuu xifdiyan xadiiska yumli. Hadduu xadiidka marka uu yeerinayo, korka ka yeerinayo, waa inuu xifadsan yahoo xifdigiisa uusan dhumaynin. Xifdigaa wuxuu kala baxaa xifdu sadrin iyo xifdu kitaab. Qof maanta ma arkaysaa laabta wax ka xifdisan iyo kitaabka. Hadduu xadiidka uu xifdisan yahay, waa in markuu rabo uu soo xaadirsan karo, waxba aysan ka dhumaynin. Yaxfadu xadiidkiisa si fiican uu xifdinayo in yumli, markuu haddii uu xadiidka yeerin oo ku war dadki waa ka yeersanaya. Maalan xadiisuu sheegaya intuu sanadka inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa uu leeyahy, waa inuu marka xifdisan yahay, is waxba ka kala baaqbaaqanaynin. Yaxfadu in yumli kitaaban, kitaabna yadbitu, waa inuu kitaabkiisa u dabdisan yahay oo hubo kitaabkiisa waxa ku yaalla in yarwi minhu, hadduu kitaab ka warinayo. Dadkii hore dad waxay ahaayeen labo: mid fahmadiisaa badanoo wax alla wuxuu shiiqa uu ka maqlo maba iloobaayo, qalbigiisa sidii koole ugu dhegaya. Qaarna wuu qoraya, kitaabkiisuu ku haystaa, wixii uu Maalik ka wariyey, wixii uu Shucba ka wariyey, wixii kale kitaabkiisuu ku haystaa. Hadhow markii laga warinayo kitaabkiisa uu la soo baxaya. Laakiin kitaabkaaga waa inaa haysatid. Haddii dad qaa'iniin intay kaa qaataan ay kaa cariisaan oo xadiid aadalan ay kugu soo dardaraan, Ay kuu soo hoosgeliyaan kitaabkaaga ka kacaa, laguguma kalsoono, kitaabkaaga hayso. Haddaa xataa qof aa caariyeynaysa, qof iqa oon wax ku dardarayn. Sababto waxaa jira maalan arrin u baahan, maalan shiikhu axaadiis mucayana oo ka waran Shaafici uu Maalik ka wariyey, mithaalan siina. Xadiidka hadduu xifdisan yahana uu xifdisan yahay, hadduu kitaab ku qortana wuu qoran yihiin. Hadduu kitaab ku qortay waa inay intay yihiin iyo kelimad walbaba u dabdhisan tahay, waa inuu haysto. Ama hadduu qof caariyana, qof iqa ah, hadhow kitaabka inta laga qaato axaadiid uusan Maalik ka warin oo Shucbo iyo halkaas Maalik madaxa loo geliyo, hadduu wixii kala aqoon waayo, kan wuxuu kala baray waxaa leeyahay talqiinta u aqbalaya, lagama qaadanayo. Marka kitaabkaagu inuu kuu kooban yahay, waxaad kitaabkaaga kuu qoran iyo intay yihiin waa inaad taqaano. Qofku arigiisa iyo xoolihiisa ma yaqaano, ilmihiisu ma yaqaano, wiil iyo gabar iyo intay yihiin soo carruurtiisa ma yaqaano. Ya culummadu siday ilmahooda u yaqaanaan iyo arigooda iyo xoolahooda ka daranay xadiidka u yaqaaneen. Ragga kaloo ka warin waa yaqaan. Waxaa lagu leeyahay Sufyaan intaasoo 2000 oo xadiid meesha waa yaqaana. Ninkii xadiidkan ka war waxaa leeyahay xaqiiqada Sufyaan maba laba xadiidtaas hebel maba ka wariyaba. Waa dad abtiriska yaqaano. Hadduu nin oday ah oo laf qabiilaa ka dhashay oo qabiilo qabiilo u yaqaana, mid beenlooba hadduu inta ku intarsado inay hebel hebel ah, hebelkee ahay oo hooyadee ku dhashay, xaggee ka timid, isla markii hadduu beenloo yahay beentiisoo soo saaraya. Hay'adda adee ahayd, yaa kaa yar, yaa kaa weyn, waxaasan u dabdhisayn, maku been abuura karaa? May. Sidaa ka darana u yaqaaneen dadku waxay yaqaanina wax loogu sheegaa, soo maahan? Maalik intuu axaadiid leeyahay waa yaqaana iyo ragga uu ka wariyo, Shucba intuu leeyahay, Sufyaan iyo waa la yaqaana. Hadduu maago mid xadiis ku soo gelo ku iqtixaamo, Yaxya ibnu Maciin iyo Axmed ibn Xambal iyo Cali ibnu Madiine raggaa u jooga, haye intee ka keentay kan iyo kana? Sida abtiriska odayaalka aan lagu qaldi karin, qabaa'ilka ka dhashay aan raggaas xadiidka ka daran aan lagu qaldi karin, beentiisaa la soo saaraya marka. Haye, yaxfadu kitaaban yadbidu yaxfadu walaa muqafal. Dabdigu waa maxay? Wadabdu anlaa yakuuna muqafalan, waa inuusan muqafal. Waa maxay? Isagoo hurdaaw xadiiska iska warina, isagoo sheekaysana, isagoo dad meel kale usii mahsan. Hadhow wuxuu soo qabta ma yaqaan, hadhow markuu yeerina waa mahsan, wuxuu sheegay wax kale ma yaqaan. Kaas xadiidkiisa lama qaato, xataa dacfigiisa ma kabo, waa eberkiis waay. Waa kow. Yaxfadu waa inuu xifdisan yahoo xadiidka waa inuu xifdisan yahay in yumli hadduu korka ka meerinayo oo xadiid korka warinaayo. Kitaaban yadbidu ou dabdinaayo in yarwi minhu hadduu kitaab ka wariyana kitaabkiisa waa inuu u aruursan yahay. Intuu axaadiid uu Maalik ka wariyey, intuu Sufyaan ibnu Cuyeyne uu ka wariyey, Ibnu Abi Dibi intuu ka wariyey, maaragtay intuu ka wariyey Alleyt ibnu Sacad, intaasoo dhan waa kooban tahay. Haddii maaragtay wax loogu dardaro beenbeena, waxaa weeye waa la qabanaya, stop aa la leeyahay. Yadbidu kitaaban yadbidu in yarwi minhu. Caaliman waa inuu yaqaano maa yusqidu wuxuu ridaayo in yarwi bilmacnaa, macna hadduu ku warinaayo. Xadiidka mar lafdigiisiyaa lagu wariyaa, marna lafdiga o laakiin macnuhu ku warinaya. Macnaha haddaa ku warinaysid, dee hadallana wuu ka tegayaa, hadallana wuu ku warinayaa, macnihii unbuu xafidayaa. Waa inaad lafdiga aad ku warinaysid macnaha uusan waxba ka tegin oo macnihii isagoo buuxaad keeni kartid. Hadduu intuu yidhahdo macnahan ku warinaya xadiidkii dhammaa uu dhaamo ama kala qalloociyo ama wax muhiima uu ka tago, waxaa leeyahay adeer xadiidkaaga nagala tagaa la leeyahay. Marka xadiidka hadduu lafdi ku warinaayo, soo maaha, oo korka uu ka yeerinayo inuu xafidsan yahay oo mar walboo la weydiiyo oo dhadhadhac uu ka siinayo. Kitaab hadduu ka warinayo oo qortay, waa inuu kitaabkiisa u ilaashan yahoo haddii wax lagu dardaro uu og yahay inaan waxaan xadiidkiisa uusan ahayn. Hadduu xadiidkii macno ku warinayo uusan lafdiga oo soo qaban, waa inuu yaqaano hadalka markuu macno ku warinaayo Hadalka macnihii dhimaayo iyo hadalkan macnaha dhimayni, waxaas inuu kala yaqaano waayo. Caaliman kii og maa yusqidu, waxa uu ridayo, kelimaadka uu tuurayo oo kelimo kale uu ku bedelayo, in yarwi bilmacnaa, macnaha hadduu ku bedelayo. Macna jaaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa qowmin, ataa rasuulullahi ku bedelay, waa iska mid, soo maaha? Laakiin haddii uu wax lafdigiiba bedelaayo oo macnihiiba aan ahayn ama oo wax muhiima uu ka tegaayo, kaasna xadiiskiisa ma la qaadayo. Wa dabduhu, dabdigiisana, qofkaa inuu daabit yahay in kale maxaa lagu yaqaanaa? Waa daabidaa la yidhi, see lagu garanaya? By hof miya mid waa daabit iska dhahay, kana daabit baan miska hawaa? Maya, waxaa la samaynaya istaadjeegaraynaa la samaynaya. Wa dabduhu, dabdigiisa, curifa waxaa lagu yaqaanaa in haaliban in waafaqa, haddii uu waafaqo haaliban man wusifa bihi bidabdi, dabdiga qofkii lagu sifeeyey. Waa maxay? Ninkan ardo badan ayaa marka Zuhri ka warisay. Xadiidka Zuhri waa la yaqaanaa. Maaligaa halkan joogo jabal ah, Ibnu Abi Di'b, Allayth ibnu Sacd, Macmar ibnu Raashid, Sufyaan ibnu Cuyayna, raggaasaa jooga ee Zuhri ka wariyey. Midaa imaanayo Zuhri aan ka wariyo uu leeyahay, waa la jeegaraynaya axaadiidiisa, axaadiidta ragga suqaada waa lagu jeegaraynaya. Hadduu sida badan oo waafaqo, ya marmar inuu khilaafo dhici karta, laakiin sida qaalibka hadduu waafaqo, waxaa leeyahay waa daabit. Waa hadalladana badanaa Shaaficiyaa risaalada ku yiri, qofka dabdigiisa waxa lagu yaqaano waxaa lagu jeegaraynayaa oo lagu jiminayaa ragga oo wax la wariyo. Haddii uu waafaqo oo isxadiidka isla keenaan, isla hooriyaan, waxaa leeyahay ninkaani waa baas. Hadduu wax uu khilaafo, wax jinijaana iyo waxaan la aqoonin oo raggii hiqaadda ay warinaynin, waxaa leeyahay adeer xaaga riwaayaadkaaga munkar waaye, nagala tagaa la leeyahay. Marka culummada waxay dejiyeen qawaacid daqiiqaho qof ka baxsan kan arkay. Hadda waa aragteen meelaha jawaasaadka iyo hadda adduunyada dokumentiga sida loo baaro isku mid maaha. Waagii hore baasaboorada gacanaa lagu qori jiray, dadaa inta tirtiraanoo wax iyo fiisooyinka iyo hadda laakiin kombyuutar intay keenaan oo nidaam oo daqiiqa wax dhaafi karaba iska yar yihiin. Soo maadna arkin hadda ya ee qofka hadduu wixii uu qaldo maaragtay lasoo saaray lagu qabanayo. Dadkaas kombyuutarka haysta oo wax walba haysta dokumentiga say u jeeggareeyaan waxaa ka cusleed culummadii hore axaadiidtii u jeeggareeyaan. Intaasoo qawaacid intay dejiyaan, mar taariikh ku waxay, mar ninkan labdigiisa fiiri, ninkan haddii uu khilaafo yaa shiikhan u badnaa, yaa dubaad ah, intaasoo meelood inta laga keeno la soo saara leeya adeer waxaad wada naga joojiyaa leeya haddii uu qofka uu beenlow yahay ama uu daciif yahay. Marka intaasoo qawaacid ayay maanta ma arkaysa ku keenkeenayaan. Marka waa qaacido weyn waaye, qofkan inuu daabid yahay in kale maxaa lagu garanayaa? Ragga ruwaadda ilaa xadiid walba sanad uu leeyahay, yaa laga wariya xadiidkan? Shucba, ardadii Shucba meesha la keenaya, Maxamed bnu Jacfar Gundar wa fulaan wa fulaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Cabdiraxmaan bn Maad, maaragtay Aadam ibnu Abi Iyaas, raggiyaa la keenaya. Haddii uu raggii uu waafaqo, khalaas, xadiidkiisa waxaa leeyahay waa soconaya, haddii kale miyaa la leeyahay. Wadabduhu, dabdigiisana curifa waxaa lagu yaqaanaa in waafaqa, haddii uu waafaqo haaliban man wusifa bihi bidabdi, dadkii dabdiga lagu sifay hadduu waafaqo. Laakiin waxay yidhaahdeen mukhaalafo oo naadira waxba uma dhibayso. Haddaba waxaa la yidhi qofkan waa caadil daabit ah inuu ku sifoobo darajadaas yaa gaarsiinayo. Haddaba aragteen ardada hadday jaamacaad dhiganayaan oo imtixaanay galayaan, committee imtixaankaa u saaran, hebel waa baasay, intaasoo qaatay, kaasi waa dhacay. Yaa ka shaqaynaya? Dadkaanu ka shaqaynaya, soo maaha? Marka tanna qofkani waa caadil, waa daabit inuu yahay iyo inuusan ahayn waxayaa laga qaadanayaa.
Waxaa leeyahay raggaa shaqadaa isu soo taagay oo Ilaahay uu diinta ku xufdinayo. Ninkii maanta ma arkaysaa markii qawaaciddii loo dejiyey xadiidka ay ku jeegareeyeen, ninkii ku baasa waxay leeyahay ninkaasi waa hiqo daabid ah, caadil ah, ha laga qaato xadiidkiisa. Kii ku dhacana waa la dhaawacayaa, waa la jarxinayaa, soo maaha? Ma jirtaa la leeyahay, jarxigaa kala darajaala. Marka wuxuu yidhi:
Wathnaani in zakaahu cadlun walasax in cadala alwaaxidu yakfi ow jarax.
Wathnaani, laba nin oo min ahli jarxi wa tacdiil ah ee dadka yaqaano qofka waxa lagu dhaawaco iyo waxa lagu taskiyeeyo, in zakaahu hadday taskiyeeyaan caadilun, qofkaas ay taskiyeeyaan waa caadil. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Axmed Saciid Alqataan ayaa waxay yidhahdeen ninkaani waa caadil. Yaxya ibnu Maciin iyo Axmed Ibnu Xanbal ama Cali ibnu Madiini iyo Xumaydi aa yidhi ninkan waa caadil. Wathnaani in zakaahu, laba hadday taskiyado, cadlun. Wal asaxu, sidaa saxiixana, in cadala alwaaxidu, nin waaxid ah hadduu tacdiiliyo, ow jaraxa ou jaraaxeeyo, yakfi, waa ku filan tahay. Imaam Maalik oo kale, Shucba, Axmed bnu Xambal, Yaxya bnu Maciin, Shaafici aa qofkii tacdiiliyey ama waat hadduu qofkaas marka uu tacdiiliyo waa ku filan tahay sida raajixa. Qaara waxaa maya, laba waa laga maarmaane, hal kuma filna. Laakiin waxay yidhaahdaan maadaama riwaayadda xadiiska saxiixa hal nin laga qaadanayo, tajriixa iyo tacdiilkana hal nin waa laga qaadan karaa, dhib ma laha la yidhi. Marka idan dhib ma laha. Maxaa kaloo caadil ku noqon kara? Oo mashhuuran, waa nin mashhuur ah. Oo muxuu mashhuur ku yahay? Cadaalo iyo dikrigiisoo faafay, sida a'immada waaweyn Maalik, Ashaafici, Axmed bin Xambal, Sufyaan, Su'aal Thawri. Ma u baahna qof waa caadil inuu yidhaahdo, dee ummadoo dhan baaba ka warqabta. Waxaa la weydiiyey Axmed bin Xambal, Isxaaq bnu Raahuya ka warran. Anaa maa la weydiina Isxaaq bnu Raahuya, isagaa dadka la weydiiyaa. Yaxya bnu Maciina waxaa la weydiiyey Alqaasim bnu Salaam. Alqaasim bnu Salaam aniga maa la weydiina, dadka isagaa la weydiinaa o dhan. Macnaha waxay waa nin cilmi iyo fadli iyo cadaalad iyo sidqi iyo wanaag oo dhan ku sifoobayo, ummadda dhexdooda caan iyo diin ku soo baanbaxay, sida Cumar ibnu Cabdicasiis oo kale. Kaasoo kale marka shuhradaasaa ku filane, qof waa daciif inuu yidhaahdo kuma filna, waa iqo inuu kuma filna.
Wathnaani in zakaahu cadlun walasax in cadala alwaaxidu yakfi ow jarax.
Ow kaana mashhuuran, ama waa nin mashhuuraho cadaaladiisa iyo fadligiisaa faafay. Wazaada Yuusufu, Yuusuf ibn Cabdulbar, Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdulbari Alandalusi, xaafid lmashriq, saaxibu tamhiid fii sharxi lmuwada walistidkaar, ee imaam weyn oo a'immada muslimiinta ka mid ahaa, ee aad salafi alcaqiidi ahaa, madhabka Maaliki ahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa aqwaasha Shaafici oo aad u jeclaa, sida Dahabi markuu u tarjuma uu leeyahay: kaana maalikiya almadhab maca maylin shadiidin liaqwaali Shaaficiy. Shaafici aqwaashiisa ayuu aad u rajaxaa oo aad uga helaa. Waana nin hadda cilmi iyo camal iyo caqiido wanaagsan kulmiyey, imaam aad iyo aad u weyn ah. Asagii iyo Xaafid Alkhadiib Albaqdaadi isku waqti, isku sanad dhintay, walow uu ka weynaadee Ibnu Cabdilbari isagu 90 iyo xoogaa isagoo jiro 100kii ku dhow dhintay. Laakiin Alkhadiib wuu ka dhalasho dambeeyey, isku maray dhinteen, laakiin wuu ka dhalasho dambeeyo. Ugu yaraan waxaa laga yaaba 20 sano meelahaas ama ku dhowaad inuu ka weyn yahay, laakiin isku maray dhinteenoo. Ninna waxaa la dhihi jiray xaafid ulmashriq Khadiib Albaqdaadi, Abu Camar ibnu Cabdilbarina waxaa la dhihi jiray xaafid ulmaqrib. Laba aimo oo waaweyn oo xadiid iyo fiqhi iyo caqiido wanaagsanoo oo aad caqiidada salafka ay tahay ayay ahaayeen. Waa nin haddee fiqhiga iyo xadiidka iyo caqiidada iyo adabka iyo baac walbaba maanta ma arkaysa dowr ayuu ku leeyahay, imaam weyn ah. Wazaada Yuusufu, Yuusuf wuxuu ziyaaday bianna kulla man yucrafu bicilmin, qofkii cilmi lagu yaqaano.
Cadlun waa caadil ilaa duhuuri jarxin, ilaa wax jaraaxee laga arko. Ninkan cilmi iyo khayr iyo wanaaguu mashhuur ku yahay, imaam iyo qof jaraaxiyana lama arko, waa caadilay dheheen. Wa abow, laakiin culummada qaara ka diido, waxay dhaheen waa tawasuc hayra mardi ah. Waxay dhaheen xoogaa tawasucaa ku jira. Kolley Ibnu Salaax iyo Ciraaqi waa ay diideen, laakiin culummo kaloo fara badan ayaa waxay yidhaahdeen hadalkan Ibnuljazari uu leeyahay waa hadal sax ee Ibnu Cabdilbari uu leeyahay. Waxaa ka mida shiikhan qaarigana ah, imaam alquraa fii casrihi, xadiidkana juhuud ku leh, Ibnuljazari la yidhaahdo. Wuxuu ahaa Xaafid Ibnu Xajar isku waqti ay ahaayeen, suxbo badanaa ka dhaxeeyey. Waa ninka Daybatu Nashri iyo Nashri ninka leh, xataa xadiidkana mustalax kitaab mu'alaf uu ku leeyahay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad mutafanin u ah. Ninkaasi wuxuu yidhi hadalkiisa waa sawaab. Waayo Mizyaa ugu horreeyey oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya isku waqti ahaayeen, nin salafi ahoo muxadithana ahaa, asaguna wuxuu dhahay zamankeenna waa arrintaasi arrin laga raali noqdoda waaba waajib. Waxaa ka mid a Ibnu Sayidunnaas iyo Dahabi iyo culamo badan waxay dhaheen hadalkiisa, khaasatan asmaanta muta'akhiriinta, qofku hadduu cilmi iyo khayr ku mashquul yahay, dee isagoo xadiidka ma warinayo, laakiin kutubta ayaa asaaniid looga warinaya. Marka waxay dhaheen haddaan wax oo jarxi aysan ku imaanin, cilmi iyo khayrna lagu yaqaano, hadalkiisaasi waxaa weeye hadalka Ibnu Cabdilbari waa hadal waxay dhaheen aad iyo aad maaragtay macquul u ah, taasay yidhaahdeenoo waa nin aad iyo aad maaragtay dee hadalkiisuna meel cidlaa dhici kara maahano, imaam weyn oo warac iyo khibro iyo cilmiba inta leh waayo. Wazaada Yuusufu, Yuusuf bn Cabdulbari wuxuu ziyaadiyey bianna kula man yucrafu bicilmin, kuwii lagu yaqaano, cadlun waa caadil ilaa duhuuri jarxin, ilaa wax jaraaxiya laga arko. Wa abow, culummada qaar waa ay diideenoo Ibnu Salaax iyo Alciraaqi iyo, laakiin culummo badanoo Mizi iyo Dahabi iyo Ibnu Sayidunnaas iyo Ibnuljazari iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo raggaasaa waxay dhaheen hadalkiisu meel cidlaa ma dhacayo, khaasatan asminadan dambo. Dee qofku xadiidka asagu ma ku warinayo, axaadiidtii waa sugantahay, laakiin kutubtiyaa ijaaso looga qaadanaya. Marka qofkaasoo kale haddii uu mardi uu yahay uu cilmi ku dhex jiro, marka hiqa ayaa lagu xambaaraya. Halkaasaa noo joogto insha Allah berri waljarxa watacdiila mutlaqan ra'ow halkaasaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sal calaa Maxamed ali saxbi salam.